Zilesela zintuchile na gari yetu ile, mashallah. Msikiti maana sio.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri.
Namina keruka ndani ya bahari au kariba mishi degere bandari. Ha, au karitibiye idede dari kayati mana maskini ye pete wari.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au
Nango zishpete chimento zinane leselo Mohamed Fakhi Dair. Mohamed Fakhi Dair naye ukalanta Mkirenza ama ndiye ukalanta hilmana hadal kuma jirto ukalanta Amerika naye chinamshukura 100% na mamaye Fatima Abu Tahir naye mujira mjiza kheri chishpele karikonda tumajiwe karikonda tumajiwe tutakuona katika klipu zetu zinakuyo zina kodi nyingi itusi tabsi na kaambira zombo zinu sisi na majiwe saje ya kumsikitini apache shtakineta na isa na mersheza baba uti insha Allah taala naki pakilma mbili tatu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iyadoo maanta ay tahay maalin Axad ah, taariikhda Safar waa 17, sanadka 1443, kuna beegan 26-ka bisha 9aad 2021. Waxaa maanta masjidka Sheekh Axmed Kulaale u nimid inaan ku wareejino wakiilka masjidka 12 shimento iyo saddex gaari. Marka sida ay kala yihiin oo ay bahiyeen ayaan hadda halkan ka sheegaynaa. Oo dalka degan wiilka macnaa dalka macnaa Welford, East London, afar kiish ayuu bixiyey.
Ingiriis, moi wa London, moi wa London.
Beledka oo macnaa dalka London waaye. Marka waa afar kiish ayuu bixiyey. Waa kana Ilaahay sadaqa jaariya ugu dhigo.
Aamiin.
Iyo sideed kiish waxaa bixiyey Maxamed Fakhi Daahir.
Mohamed Fakhi
Oo ku sugan wadanka Maraykanka.
Dalka Maraykanka. Iyo hooyadiisa waxay bixisay saddex gaari oo dhagax ah. Halkaasaa ku arkaysaan hadda.
Dadkan intay wada degan yihiin Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio. Marka hadda waxaa waaye, xagga qaybta shimeendada ayaan joognahay. Waxaan hadda wareegsanaynaa Nuur Said Abdallah wakiilka ah.
Nuur Said Abdallah.
Hadda meelka dhagaxa meesha shimentada waa
sidaa. Takuona nako yo barnaamij yo latan.
Haddana
barnaamijka oo isku duba dhigan oo musalsal ah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, ndugu za wandu kuchilangalo wote katarajila khairi na afya malani niko. Na lelo chiko katika misikiti ya Sheikh Usmane ama Sheikh Kulale, inshallah, Sheikh Ahmed Kulale, misikiti we chiko, inshallah. Yasi chishiro kazi kula muntu china kuya, inshallah wa taala, waje na mradi mujiro masela. Na waje wana chirosi spirito, wana kuleto tena dolari 100 ina chimento chimoi, wana kwa do endrani pelekani na mujiro sela mradi mujiro na pafia. Dadali ko kao iko, si yitu si wachilele hondrola ka usinzi na bila inendrani. Katika khairi izi sikhinlate, inshallah wa taala. Na nduza za misikiti zina kinenda, kazi za sura isa mashakhale upungula mo maana dobare yake na kazi ntasa kwa ila wantayiko majiwe kula muntu inakuletroa, chimento inakuletroa, niba nakuona katika kilipu bila kambilo na ini tusi tapsi, bila muntu kambiloa ba, nakuona ndana yo YouTube yo, inshallah wa taala, nduza za, na lelo ka kheb gali, inshallah wa taala, wantu walesero katika kheri izi, mujiro sela mradi yao, mujiro pafia, mujitu mikauni yani mujiro na saila. Na wantu wingine wako magani nao chosolo kuambilani dadalatani li ajili ya mujitu ni Baitullahi, nduza za dadalatani.
Chileta chimento chimotu leo isabe inshallah wa taala itakinfa. Chileta gari moja itakinfa. Chileta nambira majiwe kariko moyo itakinfa inshallah. Nduza nadalatoa na kozi pende fanya ningi mauluma mingi wako nsula kozi inshallah. Nduza inadalatoa kama Nur Said Abdallah Munye Sharif Mundir, Nur Said Abdallah Munye Sharif Mundir na kome salamu dadalatani baz Nur Sheikh Hussein na wengine wote kichilangalo wa katika timu yitu dadalatani inshallah wa taala. Nduza sakhlate fursa hii na khindazeka hapa na isa takodo al Ustadh Muhammad Bur'i Sheikh na ina kudadatu mahala ningi inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المستمعون الكرام. Wantu wanakinendo katika channel yitu ya Bahamish 14. Baada salamu waniradhi na sulako Somali hapo mjisa wantu wingi kinenda nami ambo fahama yasicha kwa hado madama lugha litu ni khasa katika kitu leo mpenzele kubadila lugha litu watakodho vijana witu wako hapa katika timu ya Bahamish waniradhi kajisio na kutuma apologize inshallah taala. Aan ku wareego dhinaca Soomaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka nagu xiran channelkeennii, channelka Bahamish ama Abubakar Bahamish saa u taqaaniin. Maanta waxaan taaganahay masaajidka Axmed Kulaale, Sheekh Axmed Kulaale insha Allahu tacaala. Saddex kaariko dhagax waxaan ka haynaa hooyo ku sugan waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Faatima Abu Taahir. Shukran, jazaaka Allahu hooyo Faatima, waa ku salaamayna insha Allah. Haddaan nahay tiimka Bahamish, waxaan kaa helnay saddex kaariko oo dhagax ah iyo wiilkaaga Maxamed Faqi Daahir, asagana salaan sare ayaan leenahay. Sideed xab oo shimeenta ayaan ka haynaa. Waa wiil iyo hooyadii. Wiil iyo hooyadii waxay ku sugan yihiin waddanka Maraykanka, ariga USA, insha Allahu taala, Columbus, Ohio. Hadal haan kuma buuxsho, macnaha weligii fariga moqdaanfaanole. Waxaan kale gacanta ku soo dhiganay afar xabo shimeenta ah oo noo keenay qof facalukheer ah oo aan u baahnayn magaciisa halkan lagu soo jeediyo ama laga soo daayo. Wuxuuna degan yahay waddanka Ingiriiska, UK, wuxuuna ka degan yahay Ilford, East London. Wuxuu ka degan yahay Ilford, East London. Insha Allahu tacaala waa ku salaameynaa. Shukran, jazaaka Allahu khayran. Ammaanada aad noo soo dhiibtay waan helnay, waana soo gudbinay, waxaana markhaati ka ah waa u jeedaan wakiilkii masaajidka Sheekh Axmed Kulaale ayaa dhinacyadeedii taataagan oo ujeeddaa dhexdooda. Sheekh Cusmaan waa kana, wadaadka kale masaajidka mas-uulka kaahna waa kana. Insha Allahu tacaala bal aan idinku wareejiyo wakiilka masaajidka Sheekh Axmed Kulaale, Sheekh Cusmaan Kulaale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Waxaan joognaa masjidka Abasiibo. Waxaa joogaan masjidka wakiiladiisii dhanaa joogaan. Anigoo Sheekh Cismaaniya waa kana, Macallin Mukhtaar asigana waa kana, Sheekh Xasan Abkow asigana waa kaaye xaggaas taagan yahay. Marka maanta waxaa na soo gaaray waxaa saddex kaarika oo dhagax ah iyo sideed kiish oo shamiinde oo ay dhiiween wiil iyo hooyadiisii. Marka hooshii aan ku dhex jirnaa annaga, sideed kiish oo shamiinde iyo saddex oo wiilkaas dhiibi Maxamed iyo saddex kaarika oo hooyadii hooy Faatima ay dhiibti, iyo waxaa kale na soo gaaray afar kiish oo shamiindo oo ahlulkhayr oo soo dhiibi. Dhammaantoodii waxaan leeyahinaa muraadkoodii Allah u sahlo. Dhammaantoodii kurba adduunya kurba aakhira Allah ka feedo, aheladoodii, maalkoodii, owlaaddoodii, naftoodii Allah ugu xifdiyo. Meel gaala ay joogaanay cadow Allah ka qabto. Maasha Allah, howsha waa socotaa, carra buuxinaa socoto, carraa lagu labaylaynaya masjidkii ilaa 100 kaarik oo carre ah. Maasha Allah, muslimiintii dhammaan oo masjidkan inay qayb qaataan rabaan, waxaan ku gawaabinaynaa inaa masjidka ay soo degdegaan. Masjidka hooshiisii waxaan rabnaa 2 bilood inay kusoo dhammaato. Marka ayaantan shaqadii waan joojini, waxaan u joojini maana doobaradii shaqaalada lasii lahay la'aana shaqadii aan u joojini. Maana doobaradaasi asbuucii $600 waay. Marka Allah idin barakeeyo. Maana doobaradaasi waa rabnaa, cariiri badanaa hadda aan ku jirnaa annaga, ma harsano, ma neefsano, qorax kuleelaan joognaa. Allah idin barakeeyo. Hooshii waa kala socotaa, baabuuradii dartoodii hataa aadmel iskugu maqlaayo. Khayr badanaa idin rajaynaa. Baariyo Foundation ayagana waxaan ka rabnaa kaalmadii oo aan ka kasi jirni, ileen ayaantan gacantoodii nama soo gaaran. Baariyo Foundation Ayagana hana soo kaalmeeyaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cusmaan. Haddeerna mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Cabdiqaadir Imaam, insha Allah isagana laba erey saddex erey insha Allah waad ka maqli kartaan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hii ni TV ya Abubakar Bahamish, ndesechina khimpo salamu timu wote wanakuono, khasatan ko karibu yani ustadi waka Ustad Bur'i, mwalimu na Ajakis na Alhaji Udi na cameraman witu Qasim. Inshallah ndimi na khimpo salamu Abdul Qadir Mahmud Awais Bahardini Abdul Qadir Imam chiko lelo karka misikiti wa Sheikh Ahmed Kulale karka antia mini hafa ya Abasiwo nanko ni karka awal mara ya min bukheto karka misikiti huu mashallah na furaha zaidi na furaho na wantu watomelo majiwe aya amo kariko gari tatu mama tomelo mujitu nambarikile mujitu namfanyiniza badilie hasanati inshallah mujitu nampa ajri na hasanati mujitu yaena kabio karka misikiti huyu amo na kwa kilo hata na iwe ijiwe moi na mujitu namwakila karka nomba karka jannatul firdaus al-a'la inshallah. Ni karka hadithi ya Mtume hadilo man bana baitan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna inshallah. Na kodhi spende fanyandre inshallah taala ikodela kodhi ningi kodela inshallah wantu wanakishinangalo ishtakhinambila khairati kila mara na idegdegsatu inshallah khairati maana isiwekeni ruhu zinu numa fakatishani mbele ndoni mbele inshallah. Na kazi hii na kuona ni kazi kula moya yaye takhtomolo kwa na konyoa ni barnamij ya vilowa itus itabsi inshallah. Na hapa nasura kumpa salamu gedumia witu na agasima witu wote na kwa jamii na kuambia assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Shukran, jazakallahu khairan Abdulqadir Imam, maana kushukuru alfu mara. Baada salaan insha Allah taala garabkayga midig waxaa taagan wadaadada masaajidka mas-uuliyadda ka saaran insha Allahu tacaala oo Macalin Mukhtaar la yidhaahdo, garabkayga midig ayuu taagan yahay. Asagana wuxuu jeclaystay inuu laba eray saddex eray una duceeyo dadkii kheyrkaa noo keenay saddexdan dhagax oo kaarika ah iyo 12 xabo oo shimenta ah oo kale ah, 4 xabo wiil jooga oo waddanka Maraykanka oo noo soo diray 8 xabo oo shimenta ah, iyo wiil jooga waddanka Ingiriiska oo 4 xabo shimenta noo soo diray, iyo habartii dhashay oo 3 kaariko dhagax noo soo diray insha Allahu tacaala. Iyadana waa salaameynaa, ilmahana waa salaameynaa, kheyr Allah siiyo. Macalin Mukhtaar falyatafadal.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal waad mahadsantihiin. Khayr fi dunyaa walaakhira Allah idin siiyo, nimcaa la soo koobi karaan Allahna siiyo. Waa gadoonnay 3 kaarikoo dhagax ah. Caddii baxsata maamadii baxsata waxaan leenahay halujana Allah kaa dhigo, waalidiintaadana sidoo kale, owlaadaadana baariyaal Allah kaaga dhigo. Waad xambaarta masaajidka Ilaahay inaad xambaarta shahaada ka nahay, adna Ilaahay ha ku xambaaro adigii owlaadaada intay ku dhashibo. Waxaa kala leenahay 8 kiishoo maaragtaa shamiinda eh, sidoo kale 4 kiishoo shamiinda eh, iyadoo macnaha muraadkii lala aamus iyo kala yeersu isku mid waay. Shahaada Ilaahay baa noogu filan. Inta aad baxsateen Allah idinku dhooro, Allah idinku dhaqo, Allah idinku cafiyo, waalidiintiina walaalihiin owlaadiina kul Allah cafiyo, waadigu raxma Allah nigu kulmiyo. Anu kan sidoo kale leenahay. Marka walaalayaal waxaa idiin sheegaynaa maaha beed Ilaahay waay, naftiina leh ha kusoo koobina. Horta aad iyo aadaad u howlgasheen, laakiin naftiina leh ha kusoo koobina, walaalaha muslimiinta kulli gaarsiiya. Ninka intaasoo kale aakhare oo ugu horumarto nin nimcaysta waaye, wiil iyo gabar waxaas ahaadaba qof nimcaysta waaye. Marka muslimiinta loo hiiliyo war saas yeeshta nagu soo dayda inay tidaahiin khayr badan ay rajaheennaa. Ilaahay maaragtaa kuwiis cafiya Allah naga dhigo, ducadaan Allah idin aqbalo, muslimiinta kuwii ay ku daydaa Allah idinka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka insha Allahu tacaala wuxuu noo gebagebo hal salaameynaa insha Allahu bilaahi tallaahi. Waxaan dhaar ku maraa tiimka Baxamiish weligiisa waa sii hormaraya, gadaal noqon maayo. Waayo sababta tahay itusi taabsi. Waa ujeedaa xilli duhurnimo ayaan maraynaa, xilli salaad weeyaan, duhuraa la ordooya insha Allahu tacaala. Waxaan idinku digayaa dadka muslimiinta una sheegayaa wixii kheyr u baahan waa kana masaajidkaana laydinka sugaya. Masaajidkan dhagax, shimento, caramaanyo, caradan gaduudan ee dhulka lagu buuxin lahaa, inta bajaayigaas oo kulli dadka kheyrka socda waa kuwa dadka kheyrka jecel waa socdaan. Idinkana sidaa hadda Macalin Mukhtaar sheegay ku daysada. Qodobka Waa u baahanahay wax kasta inaad noo kaalmaysaan haddii Ilaahay idmo. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa barnaamijkan Baaba Udi inuu macnaha isagana salaan sare noo sii gaarsiiyo tiimkeena iyo salaan kale. Wabillahi towfiiq.
Waa inta Karbaa Hamiish anagoo wakiil ka nahay. Waxaa mar kasta maanaa kaamirka waa la iloowa, asagana si gaar ah, isla markaana haddana kusimihii Abukar waaye iyo inta kale oo la daawanayo meel kasta joogaan hana arkaano tiimka Abukar Bahamiish hore u socdaa, gadaal u naqon maayo. Idinkana waa li salaameynaa meel kasta aad joogtiin. Abukar waxaan ku leeyahay masaajidkan Sheekh Axmed Kulaale adiga aasaaska adigaa laheed, haddana ha ka seexinin dadka dhan reer gurub Abubakar Jeylaani, Sheekh Musheekh iyo Baazi Nuur Sheekh Xuseen guddoomiyaha, inta kale Maama Nuur Ali mala ilooba karo, waa badantii, Maama Kaltuuma, ahlu gurub dhammaan. Maanta wax baan keeni mogta beri, haddana waxaan rabaa si haddana meesha kusoo laabano.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wa jazaa. Insha Allahu tacaala barnaamijkeeni waxaan ku xiraynaa, waxaan halkaan salaan sare u marinaa kaamiraheena maanka, maxaa la yidhahdaa, Qaasim Faqi Daahir. Insha Allahu tacaala farsamadii iyo kaamira qaadashadii asagaa mas-uulkeena noo ah. Insha Allahu tacaala hawshaada hore usii wad. Tiimka Baaxamiish oo Muqdisho ku sugan waa salaameynaa haddaan nahay tiimka Baraawe ee reer Baaxamiish. Shukran, jazaaka Allahu khayr, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.